Afrika, Afrika, Afrikayi, Afrikayi, Afrika qayliso waxay warqayaxan ku tiri: anigu qayrkay ka hadhay, qaaradihii iga tago, aqoon bay kaashadeeno, qaar baa dayaxa qabsaday, nasiibkaygaan qabaa, dadkaygaa wada qabriya. Xataa isbedelada ka dhacaya Soomaalida, Somaliland ka dhacaya, dagaalada ka dhacaya Somaliland iyo isbedelada dunida ka dhacaya ee imika cusub, waxa daba socda waxa weeyaan, waxay daba socdaan waxa weeyaan international political system.
Inta badan waynu ognahay Niger oo kale Faransiiska gumaysan jiray, Mali oo kale oo horena inqilaab uga dhacay, isla markaana ciidamadiisii halkaasi ay isaga huleeleen oo kale, iyadana waa tii afgambi ka dhacay. Marka arrintan oo kale muxuu uga macno tahay in isagoo meeshana saldhigay ku lahaa mar kale muxuu ahaayey afgambi ka dhaco?
Bush baa sidiisii ku hadlay, codkii iyo erayadii sida fiican looga soo shaqeeyey ee xaragada lahaa. Markaasaa wuxuu yidhi Master Charles Taylor waa inuu ka baxaa wadanka, uga baxaa, xilkana wareejiyaa in 48 hours. Bush siduu u hadli jirana waad garanaysaa.
Weli galbeedka qaaradda Afrika waxaa ka taagan xaalad siyaasadeed oo murugsan kadib markii halkaasi dalka Niger militariga, gaar ahaana ciidamada ilaalada madaxtooyadu, ay afgembi ku qabsadeen taladii dalkaasi, islamarkaana xukun ka tuureen madaxweynihii la doortay. Haddaba waxaa muddooyinkaasi ka dambeeyey afgembigaasi taagnaa in urur goboleedka ECOWAS ee galbeedka Africa ay ku hanjabayeen in ay tallaabo military ka qaadi doonaan ciidamada militariga ee xukunka Niger la wareegay. Sidoo kalena Niger iyo weliba dalalka kale ee dariska la ah, gaar ahaana Burkina Faso iyo Mali, ayaa iyaguna waxay ku hanjabayeen in tallaabo kasta oo military oo faragelin ah oo kaga timaada ECOWAS ay iyaguna si wada jir ah uga jawaabi doonaan, islamarkaana u arki karaan inay tahay dagaal loo iclaamiyey dalalkooda. Haddaba wararkii u dambeeyey ee xaaladda galbeedka Afrika ayaanu falanqeyntan ku eegi doonaa, waxaana marti igu ah Cabdinaasir Xasan Timoweyne oo isagu ah falanqeeye arrimaha siyaasadda adduunka ka faallooda. Cabdinaasir, waxaynu ogeyn in muddo ay u qabteen muxuu ahaayey urur goboleedka ECOWAS in magaranaysa haddii xukunka dib loogu soo celin waayo oo militarigu dib ugu soo celin waayeen awoodda madaxweynihii la doortay ee xukunka laga tuuray, ay tallaabo military qaadayaan. Xaggee ay halkaas ku dambeysay? Maxaynu ka haynaa wararkii u dambeeyey halkaasi ka aloosan?
Waa mahadsan tahay. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Bismi illaah. Waxaa jirta xaaladda wadankaasi dhowaan sidii uu bilaabmay afgembiguba xaaladeedu way qasan tahay. Su-aashaad weydiisay haddaan kusoo noqdo, dadkan ama ECOWAS sababta ay ugu dhawaaqday inay tallaabo military ka qaadayso, deadline-na ugu qabatay, waxa weeyaan laba arrimood ayaa ugu waaweyn. Labada arrimood oo ah waxa weeyaan had iyo goor waxaan loo yaqaana stateska ama wadamadu waxa weeyaan waa sidii shaksi oo kale u dhaqmaan ama waa qof nool oo fikiraya oo kale. Had iyo goor markaa cabsiye ayaa jira oo ay dareemaan. Markaa wadamadan ECOWAS waxay dareemayaan cabsi ayay dareemayaan marka koobaade, oo waxay isleeyihiin kuubabkan ka socda galbeedka Africa xawliga u socda idinkana saameyn buu idinku yeelan doonaa, oo idinkana waxa idinku bilaabmi doona coup oo waa laidin afgembiyi doonaa. Qodobka labaad ee ay ugu qabteen deadline-ka ee ay leeyihiin dib waa inaad ugu soo celisaan madaxweynihii hore wadanka awoodda dib ugu soo celisaana waxa weeye wadamadani waa isku xaalad. Marka waa pro western oo reer galbeedka ayay saaxiibo leeyihiin, isla markaana waa wadamo madaxdooda iyo xukuumadahooga ay samaysteen oo ay design gareeyeen oo ay ka shaqeeyeen in iyaga u shaqeeyaan oo ay iyaga hoos yimaadaan weeyaan. Waxay ku andacoonayaan andacood ama reasons aan macquul ahayn oo ay ka mid tahay inay dimuqraadiyadda ay rabaan inay dimuqraadiyadda u doodayaan, oo waxay leeyihiin coupkani waa unconstitutional weeyaan, saa daraaddeed sharci kuma dhisna, dastuur kuma dhisna, saa daraaddeed qoladan military ku qabsatay ma haystaan bay leeyihiin wax loo yaqaano legitimacy ama sharciyad ay wadanka ku maamulaan. Maraykanka oo kale wuxuu yihi hala sii daayo, sharciyad ma haystaan kuwan wadanka qabsaday. Faransiiska oo kale isna saasoo kale buu sameeyey. Laakiin maaha arrinku dimuqraadiyad iyo wax caynkaasa ma aha. Oo tusaale ahaan oo kale wadanka Masar markii uu ka dhacay kacdoonku ee la riday dictatorkii la riday ay saaxiibka la ahaayeen ee Maxamed Mursi lasoo saaray ee la doortay dimuqraadi loo doortay, haddana coup baa dhacay, Cabdifataax Siisi baa afgembiyey, kama hadlan. Markaa waa caddayn kuu sheegaysa inaan iyagu dimuqraadiyad aanay u dan lahayn waxa weeyaan wadamadan reer galbeedka iyo kuwa la saaxiibka ah.
Waxaa kaloo ay arrinkan iyo amarkani uu su-aal gelinaya wax loo yaqaano state sovereignty. State sovereignty, madax banaanida qaranka ama wadanku leeyahay ayay meel kaga dhacayaan, oo waxay ula dhaqmayaan sidii gobol yar oo ka mid ah wadanka Faransiiska, ama wuxuu ula dhaqmayaa sidii wadan yar oo ka mid ah Nigeria ama ka mid ah waxa weeyaan Ivory Coast oo kale ayay ula dhaqmayaan. Markaad haddaba xaqiiqada eegto, the real reason, sababta ka dambaysa arrinkani waxa weeyaan waxa ishirdinaya waa laba qolo weeyaan. Waxa weeyaan waa gumaystayaashii oo la yidhaahdo neocolonialism oo wata dad uu gumaystay oo u rabaysan, iyo wuxuu dagaalku ka dhexeeya dad raba inay isxoreeyaan oo iska xoreeyaan gumaysiga oo wata iyaguna wadamo la yidhaahdo emerging powers. Waa awoodahan iminka BRIC weeyaan oo Ruushka iyo Chinuhu ay ugu xoog wen yihiin, iyagu wata ayaa ishirdinaya. Marka waxa weeye arrinkani wuxuu haddaba ku sal leeyahay: maxay marka hore waxyaabahani u dhici waayeen? Maxaa looga hor iman waayey wadamada reer galbeedka? Sayna horeba u sheegnayba, adduunyada waxaa ka dhacay isbeddel siyaasadeed oo aad u ballaadhan oo xagga global orderka ah, maamulka dunida ah. Marka meesha waxaa kasii baxaya mar walba oo tani caddayn u tahay wadamadii reer galbeedka iyo Maraykankii adduunyada matalayay maamulayay. Waxaana soo baxaya awoodo xoog waaweyn oo ay BRIC ka mid tahay oo uu Ruushku ka mid yahay. Marka waxa weeyaan arrinkani waa proxy war, waa proxy war oo dadkan aad arkayso maaha sheekadu ECOWAS iyo Niger oo keliya. Sheekadu waxa weeyaan waa proxy war, waa dagaal u dhexeeya wadamada reer galbeedka iyo wadanka Ruushka weeyaan.
Okay, Cabdinaasir, inta badan waynu ognahay Niger oo kale Faransiiska gumaysan jiray, Mali oo kale oo horena inqilaab uga dhacay, isla markaana ciidamadiisii halkaasi ay isaga huleeleen oo kale, iyadana waa ti afgambi ka dhacay. Marka arrintan oo kale muxuu uga macno tahay in isagoo meeshana saldhigay ku lahaa mar kale, muxuu ahaayey, afgambi ka dhaco, isla markaana uu wax uga qaban waayo laftiisu ama saameyntiisii Niger oo kale?
Waxay ula macno tahay marka awooddaadu ay daciifto, had iyo goor maaraynta waxyaabo hore ood maarayn jirtay ayaa yaraanaysa. Isla markaana dadkii aad gumaysanaysay markay toosaan oo maskaxdoodu ay isbedesho, waxa weeyaan saameyntaadii way yaraanaysaa. Midda kale waxa weeyaan amarkan uu bixiyey iyo uu leeyahay 24 hours ku soo celiya ninkii hore madaxweynaha wadanka ahaa ayaa waa amar naflacaari muujinaya weeyaan, weliba wadanka Maraykanka iyo Faransiiska. Waxaa kaloo muujinayaa laba arrimood buu muujinayaa. Kow, wuxuu muujinayaa oo uu noo cadaynayaa inay Afrika ku hoos jirto weli gumaysi oo ay doonayso inay iska xoreyso. Lambar laba, waxay muujinaysaa in wadamada reer galbeedka ee gumaystayaashii aanay weli maskaxdooda iyo fikirkoogu isbedelin oo ay weli kaga dhegantahay oo aanay caqbalin in gumaysi wadamada Afrika ay ka baxaan. Waxaa kale kuu sheegaysaa in wadamadani ay daciifeen. Waxaa kuu sheegaysa tusaale ahaan oo kale dhacdadan dhacdo ka fudud baa ka dhacday waxa weeyaan wadanka Liberia. Liberia waxaa is haysan jiray Charles Taylor iyo mucaarid ku kacay baa jiray. Markaa dagaal wadanku khalkhal buu galay, dagaal buu galay. Wadanka Maraykanku markuu miciyaha iyo waxa weeyaan cidiyaha lahaa ayuu xoogga weynaa, reer galbeedkuna ay xoogga weynaa ayay ahayd. Bush baa sidiisii ku hadlay codkii iyo erayadii sida fiican looga soo shaqeeyey ee xaragada lahaa. Markaasaa wuxuu yidhi Master Charles Taylor waa inuu ka baxaa wadanka, uga baxaa, xilkana wareejiyaa in 48 hours. Bush siduu u hadli jirana waad garanaysaa, mogtahay, isagoo xaragoonaya. Charles Taylor waxa weeye maalintii maalintaa ku xigtay BBC ka dhegeysanayay, wuxuu ku dhawaaqay isagoo leh: "Wadankii dunida ugu xoog weynaa ayaa wuxuu igu amray inaan wadanka ka baxo, xilkana ku wareejiyey madaxweyne ku-xigeenka aniga igu xiga. Sidaa daraaddeed xilka waan wareejinaya." Wuxuu ku wareejiyey madaxweyne ku-xigeenkiisii. Waxaa laga siiyey magangelyo siyaasadeed wadanka Nigeria. Xoogaa markuu joogana ballankii waa lagaga baxay oo waa la qabtay oo waa la xiray. Maanta sidii oo kale Maraykanku uma hanjabi karo, reer galbeedkuna uma hanjabi karaan, because waxa meesha ka baxaysa oo la riixayaa awoodoodii baa ka baxayso. Adduunka waxaa soo fuulaysa power iyo awood cusub ayaa soo fuulaysa. Wuxuu ugu sii dhegan yahay weliba nin Faransiisku wadanka ugu sii dhegan yahay waxa weeyaan claims buu sameeyey laga xishoodo in la idhaahdo, yacni waxyaaba uu ku doodayaa jira. Wuxuu leeyahay Niger way gaajoon doontaa haddaan ka baxo, markaa idinka bixi maayo. Yaa kuu dirsaday wadan kale? Gaajadiisa iyo dhibaatadiisa ayaa taala. Waxaa kale uu leeyahay waxaan idinka celinayaa argagixisada ayaan idinka celinayaa. Waxaa kaluu ku eedeeyey wadamadan, sidaan horeba kugu sheegay, dimuqraadiyadda inay xagaldaacinayaan, isla markaana inaanay legitimacy lahayn sheegashooyinka ama doodahaas oo aan ahayn kuwo dhab ah oo run ah.
Okay, waxaa jira qodob kaloo muhiim ah oo warbaahinta dunidu ay ka hadlaysay oo ah In Niger ay muhiimad gaar ah u leedahay wadamada reer galbeedka kale oo ay leeyihiin halkaasi waxaa dana badan baa ka jira. Waa maxay danaha gaarka ah ee wadamada reer galbeedku ay ku leeyihiin Niger ee magaranaysaay ku duugan ama ay magaranaysaay saameynta ugu yeelatay uga hadlayaan?
Waxa weeye inta badan wadanka Niger horta wadan geostrategic aad u weyn oo sida Geeska Afrika oo kale ma aha, laakiin wadanka Niger waxa weeyaan waa wadan leh resource aad iyo aad u qaaliya oo leh macdano fara badan leh, oo ay ka mid tahay wax loo yaqaano uraniumta, oo ay ka mid tahay radioactive chemicals, oo ay ka mid tahay petroleum iyo waxa loo yaqaano dahabka. Marka had iyo goorna wadamadii gumaystay wadamadani markii ay xidhxidheen ee xuduudaha u sameeyeen ee ay ka tegeen, kamay tegin weli. Wadan kasta, weliba wadanka Faransiiska ugu daran, wadan kasta oo wadanka Faransiiska ka qaatay xorriyadda weli uu kusii lug leeyahay, oo dhaqaalaha wadankaasi iyo horumarka wadankaasi wuxuu ku tiirsan yahay wadamadan uu ka tegey. Marka waxay la macno tahay haddii uu Niger waayo wadanka Faransiisku in uu gabalku u dhacayo ama faynuusku ka damayo ama laambadu ka damayso wadanka Faransiiska. Saa daraaddeed waxa weeye waa sida parasite oo kale, parasiteka dulinka, tafkida iyo injirta oo kale iyo tukhaanka oo kale, iyo waa kuwa ku nool dhiiggaaga. Marka had iyo goor waxay u samaysan yihiin in adiga kugu dul noolaadaan. Marka waxyaabaha ay ka doonayaan waxa weeye wadanka Faransiiska meesha iska leh, isagaa dhuuqa dee, wadamada kalena waa alliance bay la leeyihiin. Marka ahmiyadda u leedahay ayaa taas ah.
Okay, waa tan imika ECOWAS ay leedahay tallaabo military ayaanu qaadaynaa oo intervention baynu ku samayn doonaa Niger haddii xukunka lagu celin waayo madaxweyne la doortay. Haddiiba tusaale ahaan dagaal toos ah ay ku qaadaan dalalka ECOWAS Niger, maxaa dhici kara?
Waxaa dhici kara arrinkaasi khatartiis ayuu leeyahay marka hore, waana catastrophic, waa masiibo weeyaan. Masiibana waxa uu yahay waxa weeyaan wadamadani dagaal had iyo goor dagaal had iyo goor wadamada reer galbeedku way iska ilaaliyaan inay dagaal galaan. Sababta iskaga ilaaliyaanna waxa weeyaan meel ay ka xoog wen yihiin mooyaane, wax ka helayaan mooyaane, wax iskaga ilaaliyaan waa dhaqaalahaaga burburaya. Marka waxa dhacaya wax loo yaqaano markaa economic collapse, waxa burburaya wax loo yaqaano dhaqaalahooga ayaa burburaya. Isla markaana waxaa kor u kacaya bulshada Afrikaankii, way baraarugeen, maskaxooduna way baraarugtay. Waxaa kor u kici doona markaa oo dhici doona social uprising, kacdoonna shacab baa dhici doona, oo dadku imika way baraarugeen oo social mediahii oo ayaa batay oo dadku way tooseen, qurba jooggii dibadda ku maqnaabaa soo noqday. Waxa weeyaan dadku banaanka kasoo shaqeeyeen, aqoontoodu way korodheen. Marka wadamadan ECOWAS laftigooga qaadaya dagaalka ayaa waxaa ku kici doona kacdoonno ayaa ku dhici doona, waana la arki doonaa, dhaqaalahooguna uu wiiqmi doonaa. Political waxay galayaan marka political crisis bay geli doonaan. Midda kale, waxaanay u sahlanayn weerarka cid ay ku qaadayaan ma aha keliya wadanka Niger, laakiin wadamadii kale ee Niger la ahaa, dariska la ahaa ee Burkina Faso iyo Mali ay ka mid ahayd, ayaa waxa ay ku ballan qaadeen inay dagaalka soo gali doonaan oo ay Niger ay waxa weeyaan difaaci doonaan. Marka wuxuu u ekaanayaa dagaal ka dhex socda markaa urur goboleedkii ECOWAS ee galbeedka Africa oo laba dhinac ah ayuu u ekaan doonaa. Midda kale waxa weeyaan hadday Niger xataa ka guulay ay ka tuuraan qoladan Niger, revolutionka ka socda waxa weeyaan ma noqon doono mid la aamusiin karo ee wuxuu noqon doonaa mid soo kici soo noqon kara. Hase ahaatee waxa macquul ah in ilaa ay hadda jawaab kamay soo saarin waxay ka yeeli doonaan, deadlinekiina uu dhaafay. Midda kale, imikaba waxaa kaga kacay kacdoonno ayaa kaga kacay wadamadan reer galbeedka ECOWAS ee raba dagaalka inay qaadaan wadamadoodii, oo tusaale ahaan 3 habeen ka hor waxaa shirar yeeshay wadanka Nigeria waxaa loo yaqaano ururada bulshada ee rayidka ayaa shirar yeeshay oo ilaa dhowr iyo toban oo waaweyn oo caan ah oo awood leh oo rag aqoon-yahan iyo dumar aqoon-yahani ay leeyihiin. Waxaanay calaamad su-aal geliyeen, calaamatul cajab dul saareen arrinka uu madaxweynaha wadanka Nigeria uu ku hogaaminayo gobolka ee uu leeyahay dagaal aan ku qaadno, iyaga oo sheegay inay tahay wax laga xishoodo oo ceeb ah ay sheegeen. Sidoo kale waxaa ka dhacay wadanka Faransiiska mudaharaadaa ka dhacay, dadka wadamada gobolka ka soo jeeda ay ku dalbanayaan in nimankan galbeedka Afrika haysta dhammaantood iyagana meesha laga saaro. Marka waxa weeyaan laba daran, labaduba waa laba daran. In ay daawadaanna way daran tahay oo iyaga ayay saameyntaasi geli doontaa, in ay daayaanna way daran tahay. Waxaase wanaagsan inaanay dagaal qaadin si dhaqaalahooga iyo nafahoogu ay u badbaadaan.
Okay, qaaradda Afrika imika maxaa 3dii sane ee u dambeeyey waxaa la sheegaa ilaa toddoba afgembi oo magaranaysaay ciidamadu xukunka kala wareegeen madaxdii hore ee jirtay inuu ka dhacay. Maxaa loo aaneyn karaya afgembiyadan soo noqnoqonaya ee qaaradda Afrika waktigan?
Iyo weliba muxuu ahaayey in si gaar ah afgembiyadan uga dhacaan dalal hore oo Faransiisku soo gumaysan jiray?
Waa su-aal wanaagsan weeyaan. Waxyaabaha sababaya waxa weeyaan waa saddex arrimood weeyi. Kow, horta arrinkani marka horeba uu taagnaa oo waxa weeyaan dareen jira buu ahaa. Marka kow, dadkii oo isbedelay oo waxa weeyaan aqoontoodii iyo garashadoodii ay korodhay, waxa weeyaan aqoontooda dartood iyo internetka adduunka, social mediaha iyo wadamadaada soo noqday dartood waa kow. Iyo waxa weeyaan waxa loo yaqaano dareenkii oo sii jira ayaa waxa meesha dacfi ku dhacay oo baaba'aya oo burburaya nimankii wadamadan gumaysan jiray. Markaa qof aad ka adkayd, dad aad ka adkayd oo jaanis kuu helay, markaad yara dhutido ama dhaawac ku soo gaadho, way soo kacayaan oo way kaa hoos baxayaan. Qodobka saddexaad ayaa ah wadamadani waxa ay heleen dad cid ay ku tiirsadaan bay heleen. Qodobka afraad oo ah markaa wadanka Ruushka iyo wadamadan bariga ee soo kacaya. Qodobka afraad ayaa ah waxa dhiirigelinaya waa kan unbuu daba socdaaye wadanka Ruushka iyo wadamada BRIC, weliba Ruushka iyo Chinaha, oo wadamadan ay isku cabsi yihiin oo ka baqaya in iyagana la gumaysto ama la riciyadeeyo ama la baabiyo weeyaan. Military midda kale, markuu arrinku military uu military marayo, uu ka khatarsan yahay uuna ka adag yahay, sababta oo ah meesha laysku muquuniyaa waa awoodda. Markaa wadan hadduu isbedel ka dhacayo, wadankaasi hadduu mid bulsheed yahay oo meesha militarigu ka maqan yahay, sida wadanka Masar oo kale, ma guuleysanaysid. Laakiin militarigu hadduu gacanta la galo, waxa weeyaan arrinkaasi guul ayuu leeyahay. Waana had iyo goor militarigu waa wax laga baqo oo inay talada qabsadaan aanay wanaagsanayn, laakiin markay tahay for the purpose of decolonization, in la isxoreeyo markay tahay, waa wax aad iyo aad u wanaagsan.
Okay, ugu dambeyntii, Cabdinaasir, waxaad moodaa in muddooyinka u dambeeyey saameynta wadamada reer barigu ay aada Afrika ugu yeelanayaan inay keenayso in wadamo badan oo muxuu ahay qaaradda Afrika ahi ay isu arkaan inay ka hoos baxaan ama wadamadii hore usoo gumaysan jiray ama saameyntii reer galbeedka. Marka laysku soo ururiyo wadamo badan oo de imika Burkina Faso, Mali, Niger, wadamo badan ayaa jira. Maxaa markaa loo aaneyn karaya in ay waktigan isu arkaan inay diidaan wadamadii reer galbeedka ee muddada dheer saameynta siyaasadda iyo magaranaysaayey kulahaa qaaradda Africa, oo ay isu arkaan inay noqdaan dad madax bannaan oo magaranaysaayey iyagu cid ay doonayaan xiriir la sameeya?
Aha, anigii hore u sheegayo, waxa keenaysa waxa weeyaan waxanba waxa maamulaya xataa isbedelada ka dhacaya Soomaalida, Somaliland ka dhacaya, dagaalada ka dhacaya Somaliland iyo isbedelada dunida ka dhacaya ee imika cusub, waxa daba socda waxa weeyaan, waxay daba socdaan waxa weeyaan international political system ka shift garoobay ee ka wareegay qoladii galbeedka ee u wareegay qolada ee bariga u wareegay ayaa arrinkaasi uu ku lug leeyahay, oo waxa weeyaan kaasaa dhiirigelinaya. Ciddii ka faa'iidaysato, anigii hore u sheegee, ayuunbaana ka faa'iidaysanaysa. Laakiin waxaa jira dacaayado loo sameynayo oo reer galbeedku u sameynaya oo miidiyaha reer galbeedku ay sameynayaan oo ay leeyihiin haddii aad waxa arrinka Afriki wuxuu u egyahay uun kud ka guur oo qanjo u guur, oo taa macnaheegu yahay reer galbeedkii inaad ka guurto oo haddana aad u guurto Ruush iyo China, taa macnaheegu waxa weeye inaad hoos tagtay under colonialka, gumaysi kale inaad hoos tagtay. Laakiin arrinku kaa maaha, ee arrinku waxa weeyaan waa Africa iyo Ruushka iyo wadamadani waa isku cabsi bay dareemayaan. Saa daraaddeed waa laba kooxood oo iskaashan kara, oo waxay la mid tahay cadowga cadowgayga saaxiib cadow muxuu ahaa cadowgayga cadowgiisu waa saaxiibkay, waan iskaashan karnaa, isku duruufana waan nahay. Arrinka muhiimka isweydiinta laba laakiin wuxuu yahay, bal ka waran Soomaalidu halkay kaga jiraan doorka isxoreynta Afrika, halkay kaga jiraan? Weli Soomaalidu ma baraarugsana, waxayna kaga jiraan door hoose oo weli waxay dabada kusii dhegan yihiin wadamada reer galbeedka ee meesha ka baxaya. Arrinkaana waxa ugu wacan Soomaalidu waa dal la burburiyey oo taariikhdoodii la gooyey weeyaan. Saa daraaddeed laakiin waxa war wanaagsana Soomaalidu inay mar ahayd dad baraarugsan oo fikirkoogu uu sarreeyo. Afrika oo aan baraarugin marka laga reebo Afrika madaxdeeda, Soomaalidu way baraarugsanayd taariikhdu markay ahayd xilligii xorriyadda la qaatay waxoogaa kabacdi 1970-adii, oo waad xasuusataa heesihii iskuullada lagu dhigan jiray ee Afrika guwaabin jiray, waxa weeyaan ay ka mid ahayd "Afrika, Afrika, Afrikayi, Afrikayi, Afrika qayliso waxay warqayaxan ku tiri, anigu qayrkay ka hadhay, qaaradihii iga tago aqoon bay kaashadeeno, qaar baa dayaxa dayaxa qabsaday."
Nasiibkaygaan qabaa, dadkaygaa wada qabriya, qarnigoo 20ay kuraas ku qamaamayaan, qabiil isku laynayaanoo qudho dagoynayaan. Africa markaa nasiibkan way raadin jirtay, wayna heli jirtay. Waxaa kaloo xasuusataa dugsiyada heesaan ku dhigi jirnay ee caanka ahaa ee ka mid ahayd waxa weeyaan hohey Afrikay hurudoy, cadow ku heriye hurudoy, hanadadaadii hurudoy, hadbaa cunaye hurudoy ayaa ka mid ah. Marka Soomaalidu way ka ilbaxsan dadka Afrikaanka hore ay uga ilbaxsanayd, laakiin taariikhdoodii ayaa la jaray. Marka iminka iyaga waxay dib ugu soo noqdeen in ay qabiil iyo isqolaysi ay dib ugu soo noqdaan, oo xataa waxaa midayn kari lah Soomaalida markuu midoobi waayeen, xataa inay qoloqolada isku sheeganyihiin baa midayn kari lah.
Aad iyo aad u daawadayaal umahadsanyay. Kaasi waxa uu ahaa falanqeeyo sare Cabdinaasir Xasan Timoweyne oo aalaaba ka afalaqooda arrimaha siyaasadda. Waxaana falanqeyntana ku eeginay afgembigii ka dhacay dalka Niger iyo weliba xaaladda colaadeed ee galbeedka Africa ka aloosan ee ku saabsan in xubnaha urur goboleedka ECOWAS ay qorsheynayaan inay tallaabo militari ka qaadaan militariga xukunka la wareegay ee dalkaasi Niger. Intaan falanqeynta lamid kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.